Warkiioo kooban, magaaladii Gaalkacyo oo mardadamaan iyo khiyaamo lagu hayo, iyadoo laga baqayo inuu soo baxo Dani. Ha mardadamaan amnigii gobolka Mudug, Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ee Puntland ee lagu hayo mardadamaan, mardadamaan lagu hayo. Kow, Axmed Maxamed Islaan oo hawada ka celiyey la taliyihii dhinaca doorashada ina Farmaajo oo wiil, maxaa la yidhaha, Ogaadeena. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo wiilkan jeclaayo aan la ahay waayadan meelu aaday, layna ii sheegay, waxaan la ii sheegay in la bixiyo ina Farmaajiyiina ma arki karo, waa inuu, maxaa la dhahaa, ka baxa Muqdisho. I don't know waxa ay, maxaa la yidhahdaa, Habargidir saa u samaysay. Warkiioo fidsan, warkiioo fidsan, guys. Waa markii saddexaadan soo galo oo Ilaahay ugu ogyahay jaf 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 layga siiyo. Waa markii saddexaadan soo galo, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta magaalada Gaalkacyo. Waa magaaladan u dhashay, amni bay u baahantay. Gabagabada qaska iyo qalalaasaha lagu hayana wax kale looguma hayo, waa, maxaa la yidhahdaa, waa ina Farmaajo. Wax kale looguma hayo, wuxuu ugu hayaa in ninka la yiraahdo uusan soo sharxin, ninka la yiraahdo n n n n n maxaa la yidhahdaa, Siciid Cabdullaahi. Naga tag Siciid, maxaa kaa khaldan? Siciid Cabdullaahi Deni inuusan soo sharxin. Fiiriya waxaa la sameeyey: sideed nin oo argagixiso ahayd oo laga soo qabtay Galmudug baa haraf inta la yiri la keenay Gaalkacyo, la yiri maxkamada saara. Anugu markii horaan ogaa waxaynay meeshan ka jiraan, sida loo rabo in la frame gareeyo, sida loo rabo qalad in loo geliyo, sida loo rabo in la dhaho asagaa saa sameeyey. Sida mar horaan ogaa, waxaan ogaa gabadha yartahayd oo la yiri waa la dilay, waa la googooyey. Gabadha yartaa far baa igaga jirta, wax qalad meeshaas weyn baa igaga jira, because gabdhaha intay dilaan nimanka oo fulaan bay jidka hortiisa dhigi jiraan, heehay cidina dhihi jirin. Waa soo jooga Soomaaliya, heehay dhihi jirnin. Waxbaa jira halkan, waxbaa jira. Qolaa waxaan mas-uul ka ah Farmaajo. Maalintii Siciid Cabdulaahi Deni uu guulaystay ilaa iyo hadda wuxuu ku hayaa qas iyo qalalaaso. Puntland ku hayaa qas iyo qalalaaso. Isla markii uu wiilkaas ina Cismaan Diyaana uu guulaysan waayeen, haraf intuu yiri jaf, maxaa la yidhahdaa, qaski laga sameeya aeroboortka waad arkayseen, maxaa la yidhahdaa, dekeda waad arkayseen. Maxaa wada kulansiiyey buu yiri, way shanaysa adaga buu yiri, iweedha maxaa kulansiiyey? Jaf in laga siiyana waad arkayseen. Qas iyo qalalaasaa laga wadaa. Laakiin ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni hadduusan indhaha furan, annagu intaa ka badan indhaha uma furi karno, intaa ka badanna ma difaaci karno. Shalay buu ahay oo dhahayay difaacda Puntland, reer Puntland social mediaha ka difaacda. Shalay buu lahaa. Wuu arkayo ninkaas social media inuu dhaqaalo ku bixiyana Farmaajo, niman badanoo reer Puntland inuu dhaqaalo ku siiyo oo, maxaa la yidhahdaa, kun af u sameeyey. Wuu ogaa markuuna dhahayo difaacda reer Puntland, difaacda Puntland markuuna lahaa oo social media ka difaacda. Markaasaan usoo kacnay annagu. Intii ka horeysay annagu ina Farmaajaana ku taagnay. Waxaan usoo kacnay inaan difaacano Puntland. Kow, maanta fiiri waxa maanta ka jira, wax aad arkaysid oo bal aniga anoo naaga xataa kuma kici karo waxaas. Warnimo sideeda oo laga soo qabtay Galmudug, ila waa isla agnahay, ayaguna waa dowlad goboleed, annaguna waa dowlad goboleed baan nahay. Maxaa annaga noo keenay? Maxaa Gaalkacyo iyo Puntland u keenay? Fiiri, waa markaan leeyahay far baa ku wada jidha. Wax allaala waxa la sameeyo dhan, argagixisada 21-kii la dilayaa far ku jidhay. Dad aan argagixiso ahayn baa markaas argagixiso laga dhiga oo systemka la soo geliyay oo baabuurtooda alaabo loogu soo qaaday. Dad aan argagixiso ahayn baa markaa argagixiso la soo geliyay. Haddaba dhegaysta hadalka, waxa dadku ka qaylinayaan waxbaa ku jira. Haddaa aragtaan meel la qaylinayo, waxbaa ku jira. Nimanka 21-ka la dilay waxaa laga yaabaa niman argagixisada ku jiri jiray inaysan jirin, niman markaa ay saa u soo geliyeen markaa ay ku jirtay. Qolooyinkaa raba Siciid Cabdulaahi Deni inay wejiga uga qoraan argagixiso, qolooyinkan Siciid Cabdulaahi Deni raba wejiga inay uga qoraan argagixiso weeye. Waxaan samaynayaa, walaalayaal, weligiin iyo allihiin ma aragteen ani qof reer Puntland oo Puntland cagaha ka jaraya iyo lugaha? Indhaha ma saarteen?
Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni isagaa kool kale, koolka isagaa leh inuu yidhahdo waxaas laga soo qaadi kara ma jiraan. Maxaa la Galmudug baa qabsatay nimankaa, meeshay doonta Galmudug ha geyso ama Galmudug ha ku disho. Madaxweynahoodii baa jooga, kii madaxweynaha ag fadhiyay oo Cabdi Qeybdiid baa jooga Galmudugna. Ilaahay, Ilaahay qoodha iyo xirada idinka jabi, qoodha iyo xirada idinka jabi. Intaa Siciid Cabdilaahi Deni baa loo socdaa. Intaa Siciid Cabdilaahi Deni tainti waa la ceeban. Haa, saasuu sameeya. Ina Farmaajo aad aragteen inuu jaa tagay, haa, in uu qalad sameeyey, inuusan soo sharaxayn, inuusan imaan karin. Markaas dadadadadadada waxaa rabtaan ina Farmaajo kale inaad ka dhigtaan Siciid Cabdilaahi Deni. Wariyaa, Siciid Cabdilaahi Deni waa landheero, landheero, waa nin nadiifa, waa nin weligiis iyo aliis aan lagu sheegin mardadamaannimo, waa nin clean ah, clean. Soomaaliya dhan baana jecel, Soomaaliya oo dhan baa jecel, nin nadiifa weeye. Waryaa, ima kala soona jini boqoriyo ima kala sokeeyaan iyo isaga. Laakiin waxaan isaga ula jiraa, waddanku system buu leeyahay, systemku ha isku daadinina. Haddaad soo sharaxaysaan, fine, waqtigiina lama jooga, waqtigiina. Siciid Cabdullaahi Deni cidna ma dhicin, halkaasaa inta la tartamay uu ku guulaystay. Ammaanka Ilaahay ugu dadaala, wuxuu u shaqaynayaa shacbi. Ha, haddana Siciid Cabdillaahi Deni waxaa la garaf garaf xagga hadda meel uga bax. Alla walaalayaal, waxaa maqli jiray sirma qaba saabkaa biyaha u celiya. Allah, alla walaalayaal, waxaa maqli jiray sirma qaba saabkaa biyaha u celiya. Ninkaa Daniya saabkaa biyaha u celiyay. Waxa ay samaynayaan 21-kii afar ku jirdhaan, gabadhii la dilay oo la qabsaday afar ku jirtay. Halkaa question mark baa ku jirdhay. Gabadhii yartahay magaalada Gaalkacyo lagu dilay, question mark baa ku jira, weli igaga jidha. Ina Farmaajood maalintuu Siciid Cabdulaahi Deni guulaystay iyo wuxuu bilaabay inuu qasii qallaasa geliyo, inuu ka dhiga nin xun, inuu waddanka usan, maxaa la yidhahda, cadaalad u samayn, inuu dadka ku dulmiyo, dadkaan Maxamuud Saleemaan ahayn, fiiri, inuu ku dulmiyo, inuu saas sameyn. Hadda oo indhihiisu shaahid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, indhihiisu shaahid yihiin saddex nin, sideed nin oo Galmudug laga soo qabtay oo maxaa noo keenay? Galmudug baa qabsatay. Dee Galmudug u geeya, meesha doonta ha geysa Galmudug, ama ha disha ama ha haysato, Galmudug geeya, iiga gaarsiiya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo ka hadlayaa maanta ninkii madaxweynihii Jubbaland, Axmed Maxamed Isle, Axmed Daacad, oo cirka ku cunay nin yaa islahaa waxba laguguma samayn karo. Haddii lagu sameeyana doorashada aan khalkhal gelinaya oo la cirka ku cunay. Wax yar buu isoo jidhay Kismaayo, wax yar buu yiri. Of course, kugu dhiijiyaa loogu dhiijiyaa, kugu dhiijiya yaa loogu dhiijiyaa, kugu dhiijiyaa loogu dhiijiyaa. Ma ninkii ilmaha iyo naagta iyo masaakiinta albaabada ka xidhay oo no flight zone oo diidayba diyaarad inay soo gasho ka baxdo. Allah, waxaan maqli jiray ma umulba, ma umulba ilowsho dhow ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma umulba baa liyo ilowsho dhow ah. Bal heerka uu gaaray fiiri. Jaf haddii soco markaas halkaa inta fadhiisa saasa muxuu samayn karaa? Telma wuxuu samayn karo doorashada waxba kama naaqusin karo, wax u samayn kara ma jiro. Oo wuxuu isku dirayaa Ogaadeen. Halo, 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 reerka Ogaadeen buu wuxuu kale leeyahay ree Cabdillah muqaabilow, ree Cabdillah saanii galay dhadhadhadha. Waryaa, muqaabil waxaa jira wiilal afku jeelka ka maray oo u baahan waxaad u ordaysid. Ha, maxaa la yidhaha xubintan, maxaa la yihahdaa, federaalka aad u ordaysid. Wiilal waxaa jira muqaabilo afku jeelka ka maray. Waryaa ree muqaabil, waryaa hoy, wiilashiina siiya. Maxaa idiin soo arkay ninkii shalaba idinku fiirsanayay dumarkiinoo dhalaaya oo aan saa idiin fiirin? Hallo, maxaa idinku soo arkay? Maxaa idiin soo arkay? Waxaa idiin sheegayaa, ninbaa haysataan kaasoo kale. Haddii la haysan lahaa reer Muqdisho, hadday haysan lahaayeen, ciribka carabka la gaari lahaayeen, cirka iyo carabka la gaari lahaayeen. Axmed Maxamed Islaan hadday haysan lahaayeen, Ilaahay waa og yahay, Axmed Maxamed Islaan waa nin go-aan adag. Hadday haysan lahaayeen, cirka carabka la gaari lahaayeen, cirka. Macalasaf. Anyway, ninkaani ayagoo haddii la dhimana dhirarka waa la iska duwaa, iyagoo hawadii laga xiray iyo intaas soo joogay oo usoo rafaadeen, maanta iyagoo taagan yaa oo doorashada dhowdahay oo ina Farmaajo intaasoo jeer uu ka raayay, intaasoo jeer oo xataa cuntadiisii diiday.
Yaa kaal cuntada cun yiri. Muxuu kasoo doonaa? Tell me, muxuu kasoo doonaya? Tell me. Waa cirka u dhaliyay cirka. Waryaa noqo wiil muqaabil isku diraa. Muqaabilow, muqaabil, caqli yeelo, yeelo caqli. Wiilashiina afka jeelka ka maray baa u baahan. Ninkaa far malab buu farta kula jiraa. Maxaa idin keenay? Malab buu farta kula jiraa. Waa nin cadow ku ah Jubbaland. Ninkaas maanta laga celiya hawada, Cabdi Cali yaa Guure maa la dhaha, Cabdi Cali Guure ee ah la taliyaha doorashooyinka Farmaajo, waa nin cadow ku ah Jubbaland, khaasatan Ogaadeen. Hadda wuxuu rabaa Ogaadeen dadadadadada. Ha, markii lasoo dhaway, maxoolaa tihiin? Waryaa, Mareexaanka uma dagaalsanay, maxaa idin dagaalsiiyey? Maxoolaa tihiin? Tell me, xoola miyaa tihiin? Waryaa, Ogaadeenka uma dagaalsanay, maxaa idin dagaalsiiya? Tell me, ii sheeg, maxaa u dagaashaan? Waryaa, maxoolaa tihiin? Car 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 car, arko nin saa u fiirinaya Axmed Maxaa Islaan. Waryaa, wiilashiina u baahan, wiilashiina yararka ayaa u baahan. Siiya wiilashiina yararka, wiilashiina yararka u baahan. Ha, siiya wiilashiina yararka ee u baahana, masaakiinta ah siiya. Ha, oo jaamacadaha ka soo baxo, gaajada kaga soo baxo, afka jeel ka maray. Hay hay, waryaa, ha iga taabanina Jubbaland. Jubbaland intaa idinka maqnahay waa inta Jubbaland degan tahay. Maalintaa faraha la soo gashaan Jubbaland, korkiina iga fiiriyo, korkiina, korkiina iga fiiriyo. Maalintaad Jubbaland faraha la soo gashaan. Ha, waa geesigaa ka dhashay Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya oo ahaa buddhig yaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Meel uusan degaan u lahayn waa ninkii tagay oo joogay. Mataleex buu degaan u lahaa? Masole Sanaag buu degaan u lahaa? Way markaasaa degmo Ogaadeenku degmay degaan, degmo waa laga suuriyey, waa laga suuriyey meel lay degaan. Maantana isku kala hayaa tiri Jubbaland, walaalayaal, meeshaa doontaan Jubbaland ka dega, soo guura. Wow, hadda Etoobiya isku dhacayso, soo guura walaalayaal, soo guura, yaa soo guura. Waddanku population buu u baahan yahay. Soo guura, soo dega Jubbaland. Welcome, welcome to walaala, welcome. Waa idin jecelnahay dhammaan. What you talking about? Landheero, landheero dhalay baa tiin. Qabsada dhulkiina walaalayaal, ha u gelinina, ha u dangelinina warkooda, ha maqlinina. Soo dega. Allah, Ilaahay maada ka gaarta. Maanta Etoobiyaba, maxaa la yidhahdaa, soo waxaysantay, maxaa la yidhahdaa, dagaal ka dhacay. Waaba meelay maanta kusoo hirtaan bayba leeyihiin. Ya markaasaad dabacda inaad u jabisid Amxaaro, Amxaar baad rabtay inaad u jabisid iyo Tigree baad ina Cagjarna. Tigreegaan u daynaynaa hadduusan idabdarada joojin. Tigreegii baa laba tallaabo u jira. Yaa u dagaalamaya? Heedhe, nimankii meelay kusoo hirtaan bay haystaan, dhulkoodii hooyo ay kusoo hirtaan bay haystaan. Ma garatay? Meel NFD bay degaan. Ma Ogaadeen baa, maxaa la yirahdaa, la celin karaa? Ma Ogaadeen baa la celin karaa? Kilinka Shinaad bay degaan oo NFD bay degaan oo Kenya degaan. Ma Ogaadeen baa la tirin karaa? Bia u dhaha bia. Maalintaad Ogaadeen igala hadashaan waa maalintaa soo kaco. Maxaa yeele waa victim, victim buu tan iyo maalintii waddankaas la aasaasay Soomaaliya oo ahaa. Wax loo quray ma jiro, wax la siiyey ma jirto. Victim buu ahaa. Wir wir ina Farmaajo wax la socdo, wir bia u dhaha. Muqaabilo walaalayaal, ninkaa xunkaayoo togtogay ee haraggaa, haraggaa walaalayaal, muqaabilo walaalayaal, ninkaa haraggaa ee togtogay, wiilashiina jaamacadaha kasoo baxay siiya. Maxaa la yirahdaa, xildhibaanka aqalka sare, xildhibaanku raadinaya walaalayaal, kan hoose ku raadinayaba, wiilashiina siiya jaamacadaha kasoo baxay. Maxaa idiin soo arkay axadka togtogane Villa Soomaaliya fadhiyay markaad Islaamiyiinu uma lahayeenoo dawada ay ka go'do, dhaqaalihii ka go'o, wax walba uu ka goostay? What you talking about? Ma maqli karo idinkoo saa sameynaya. Midda kale maanta usoo galay waxa weeye ninkaan jeclaa oo la odhan jiray Saadiq John. Allah, asagaa ka cabaaday baa lay. Wuxuu yidhi ma arki karo ninkaan, I don't want, waynu Galmudug aadaa, muda joogi karna magaalada Muqdisho, Galmudug waynu aadaa. Saa markuu Galmudug u tagayna dagaal, Ilaahay baa, Ilaah baa, Ilaah baa nagu dagaal baa la aasaasay, aasaas garaf gar xagga. Markaasaa dagaal yacnaa si meel dhexe qarax loogu dhigo. Ha, anugu waxaan ka codsanayaa reerka Habargidir Saadiq John inay kusoo celiyaan Muqdisho. Reerka Habargidir Saadiq John Muqdisho inay kusoo celiyaan. Habargidir ee timihiinu dhinac iskuma xirmaan, timihiinu dhinac iskuma xirmaan. Mareexaan waa midaysan yahay, waa wan, idinkuna waa kala daadsantihiin. Ha.
Mareexaanka Galmudug jooga waa mid one weeye, one no matter what. No wax against ku ah ma jirto ina Farmaajo. Idinkuna dadkiinaad against ku tihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad arki laadihin, Qoorqooroo reebaadiyaa baad haysataan. Ninkaan la yidhahdo Rooble, Rooble Lahelow, goormo annagaa buunbuuninee? Weligeen goormaanu ku aragnay siyaasadda isagoo taagan? Goorma weligii, goorma usoo heliyey ee Galmudug? Goormaa aragnay isagoo taagan oo siyaasadda taagan? Wax ma idiin sheegaa? Waad arkaysaan, waa lay haystaa aniga hadalkayga. Insha Allah waa idin gaarsiinayaa. Insha Allah dhowr jeer baan share garaynaya. Insha Allah dadku waa soo kacaya, waana share garaynaya. Insha Allah waadna arki doontaan ninkaa Saadiq John ha lagu soo celiyo Muqdisho. Maxaa yeelay ina Farmaajo maalintuu diido oo yirahdo doorashadan gelaya, maalintaas ya maalintaasaa jawaabta maalintaasu helaya. Ha, ila beesha caalamka anagu two baan siinay, two labaan siinay, laba go-aan baan siinay. Ciidamadooda meesha inay kala baxaan oo kii dhacaawo Madheer isku haydaayaan. Ha, ina Farmaajo annaga inay isku haydaayaan, ina Farmaajo ay u sheegaan oo uu qaato go-aanka shacabka Soomaaliyeed inuu qaato. Ha, because bal sawiro Soomaali, ninkan ciidamada iyo isagoo ay dagaalsan yihiin, ciidamada iyo isagaa dagaalsan, see ku heshiinayaan? Dadka oo dhan bay dagaalsan yihiin, see ku heshiinayaan? Ma afartay saaxiibka yihiin bay heshiinayaan? Wow, all ciidamada 99% ciidamada soo kuwii la dagaalaya maha labada sano ka dhigay. Hey, kuwii labada sano oraa dhig yiri soo maahayn? Ma kuwaas see ula heshiinaya? Marka war annaga dagaal ma rabno. Beesha caalamka ha loo sheego, beesha caalamka ha la yirahdo ninkan hadeertaanu qarax iyo problem la rabaa. Ciidamadii shalay gadoodoo yiri labada sano kuma darsanaysa doorasho ogolow. Haddana waxaa soo ifbaxay waxay idinkuba ogtihiin. Ha, ma garad? Marka ninkan yaa doorasho ma gelayo. Annaga ceeb nagu tahay, adduunka ceeb ku tahay, shacabka iyaga ceeb ku tahay. Ma gelayo doorasho. Hadduu diido, ciidamadiina la baxa. Kii dhaca waa Mandheer, kii dhacaa waa Mandheer. Ciidamadiina annagu waa rabnaa inuu diido. Annagu ina Farmaajo inuu diido oo yidhahdo doorasho ma gelayo waa rabnaa. Ilaahay ballanka nin dambe oo idab darro dambe samaynaya baa jiran oo dhabaqsanaya, cashar buu ku qaadanaya waxa lagu sameeyo. Waxa lagu sameeyo cashar ku qaadanaya. Ilaahay ballanka cara dhaho, car car waana imaanaysaa. Waxaan waa laga shaqaynayaa. Beesha caalamka ayagaa og, ayagaa soo helay, ayagaa sheegay tii ugu dambeysay. Mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido? Tii ugu dambeysay ayagaa soo helay ilaa ilmo ciidamo Soomaaliyeed ay Tigre ka dagaalgaleen. Soo iyaguma soo helin? Ha, Eritrea inay dagaal gashatay oo iskaga dhigtay xabadda, soo iyaguma soo helin? Soo iyagu kuma soo qorin qoraalka adduunka oo dhan? Joornaalada soo kuma soo qorin? Anyway, sheekadu waxay ku taagan tahay ina Farmaajo car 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 haysa soo sharxo. Car foolxumay baa noo tahay, iska badaa in lala heshiiye. Ha, marka soo noqda afarta gubataan anugu soo celinaya. Ma afarta gubataan loo soo celinaya? Beesha caalamka haddaa warada loo diray. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaad wax ka qabataa. Adaa meelaha galgala yaqaana ka, waa inaad wax ka qabataa. Waxaad ka qabanaysaa relationshipka dadka, shacabkii, shaqaalihii, ciidamadii asagii ma jirto. Ma ciidamadaas dhan buu baabiinaya ninku? Ninkan waa dictator, adeerkiis baana dictator ahaa, mana doonayno. What are you talking about? Dictator buu ahaa. All waxaa la shaqeeya dhan waa dictator. Ha, all car Puntland ha hadasho, car qof Puntland ha car nimanka argagixisa la dirirka ah ee aan dadka u shaqayn ee Maraykanku maxaa la yidhahdaa lacagta ku bixinayay, car nin ka hadla oo bi a dhaha cararka, because gedi waa wada fulayo gudaha ku jira. Allah kasama imaanaysaa, alla Soomaaliya ma ka samirta bay leeyihin. Maxay Soomaaliya maxay qabaan? Maxay sameeyaan? Maxaan Soomaaliya uga samreeyaa? Waa imaanaya Soomaaliya waay. Allah inaa walaaley waad ka hadl waay. Maxay sameeyaan? Marka anagu beesha caalamka waxaan leenahay, beesha caalamka dhegeyso, meeshaan qas baa ka jira. Qaska ka jira waa dadku freedom inay helaan way. Soomaaliya iyadoo dadku aysan nolol haysan, dadku ayagoo dhiban yihiin ayaa la caburinaya. Yaa caburinaya? Maxaa la yidhahdaa? America agency, yani task for terrorism ay dhaqaalaya lacag ku bixiso, yaa dadka saa ogolaya ka hor aysan ka hadli karin oo caburinaya ka hor? Weligii taasoo kale ma ka hesheen? Ma hadli karaan. Ha, waa terrorist task force baa la yidhahdaa. Task force Terrorista la yidhahdaa, waa argagixisa la dirirka. Waxaa dhaqaalaha siiya Maraykan. Waxaa la rabaa marka marba saa hadday sheeko noqotay in la bedelo, in suspend lagu sameeyo maamulkii hore oo maamul kale cusub loo sameeyo, si dadkii relationship ay u helaan between them, dadkii relationship say u helaan. Laakiin hadda dadkii relationship kama dhexeeyo. Ha fiiri, hadda waxaa taagan magaalada, maxaa la yihahdaa, Puntland, magaalada hadhini Puntland. Bal fiiri wax ka jira. Waa gariir hoosaa jira, gariir hoose Puntland, gariir hoosaa walaalayaalo jira. Maxaa hadda laga rabaa? Sida Cabdillahi Diri waa maqan yahay, intuu maqan yahay aan samayno nimankii magaca lahaa, maxaa la yihahdaa, aan isheeg, impeachment aan ku samayno. Markii la ogaaday baa, maxaa la yihahdaa, baarlamaankii wuxuu baasgareeyay 44 nin inay impeachment ku samayn karaan. Markuu ogaaday waxa qaska iyo belada iyo waxa la samaynayo. Ma waa maanagaa nool, walaalayaal, maanagaa nool? Balday dowladdii Puntland oo aan caga dhigan dad, ma dadkaa loo shaqeeya mase qofaa la iska fiiriyaa maanta o dhan? Bal aan isweydiinaya, maanta oo dhan ma qofaan iska fiiriya, ma gadaasheeda, ma garabkeyga maanta o dhan fiiriyaa, mase dadkaan u shaqeeyaa? Walaalayaal, aan iswareysanaya. Annagu waxaanu ka rabnaa America, American task forceka oo, maxaa la yidhaha, task force terroristaha, task force oo terroristaha oo jooga Soomaaliya in ay wax ka bedelaan. Waa in suspend lagu sameeyaa kor, madaxa kore suspend waa in lagu sameeyaa. Waa in ciidamada laysku qasaa, waa in qolo kasta laga soo qaadaa, qolo kasta ciidamada waa inay yeeshaan oo ay ku yeeshaan lug. Horta madaxa waa in laga bedelaa, madaxa ugu, because madaxyadu ayagaa soo galay siyaasadda, faraha ayagaa la soo galay. Ina Farmaajo aanu rabin ayagaa u heliyey. Marka ma qof ina Farmaajo u heliya aniga wanaag iga helaya? No. Ina Farmaajo ma u helisay, lugaha ma ila soo gashay? Haddii anigana welcome. Waxa lala tele Facebookaga ku samee, kliijka ku samee, dacwee terrorist, waxa dad ugu dacweeye, wax allaala waxa dad ugu dacweeye way ogyihiin. You think America inay wax ka qarsan yihiin? Gurigayga ma ogtihiin inay arki karaan waxa ku jiro o dhan, waxa gurigayga ka kala socda ayagoon gurigayga imaan yay ogyihiin wax walba. Beentiina iyo propagandadiina iyo dadka aad ku diraysaan iyo aad leediin kani waa terrorist iyo kani waa terrorist, list geli iyo kani waxaan dhan. America ma waxaad umalaysaa inaad America idinku iibsan karnaan, inaad ka caqli badantihiin? Maa umalayseen? Ha, inaad ka caqli badantihiin. Haddaba America kama caqli badanidin. Waxaan oo dhan way og tahay America, waxaa jira way og tahay, waxay og tahay waxaan ka shaqayno, waxay og tahay waxaan qabano, waxay og tahay meeshaan marno. Waasha waasha, cirka cirka, sakiin liqa. Anigu sarrayn ma doonayo in layga sarreeyo. Anigu waxaan rabaa sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad baan raadinaya aan helo. Aniga ma rabo ina gumeed dadka ina gumeed maxaa loo leeyahay? Waryaa, 9 bilood ku dhashay, landheer landheer dhala weeyo, geesiyo nin walba giirkaas ka cadi. Anigu waa dhibca, weligay dhowr jeer baan ereygaas isticmaalaa, halkaasa i xanuunta marka qaarkood. Waxaan dhahaa, maxaad landheer u dhahdaa? Weligay u fiirsada, dhowr jeer baan isticmaalaa, life baan u isticmaalaya dhowrka jeer, xataa halkaa kama isticmaalo. Waa nibcahay, dadka ma caayo, ma dhaho ina gumeed, ina gumeed see ku yaa. Waryaa, waa nin geesiya, waa nin hooyo sagaal ku dhashay, waa nin shaqaysta, waa nin geedkaa kacad, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Anigu ma dhihi karo qof shahaato oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo shaqaysta waa nibca inaan dhaho. Wallaahi dhowr jeer baan dhahay, dhowr jeer, dhowrka jeerna halkaa qalbiga ay xanuuna, because why u dhahayaa nin, why loo leeyahay ninka waa ina gumeed? Why? Calaa iyo taxaal taasaan diidayaa. Sinaanta iyo cadaaladda, sinaan iyo cadaalad. Ogaadeenow, ninkaadu kuu socdaa oo ma socda Axmed Maxamed Islaan hiraasa keen. Axmed Maxamed Islaan adigu ku jeedaa, he hates you. Ha ogaadeen buu neceb yahay iyo meesha ogaadeen fariisteen, ogaadeen baa meeshii qaatay, dhulka dhanba ogaadeen baa qabsaday, ogaadeen buu socdaa. Axmed Maxamed Islaan ma socda. Axmed Maxamed Islaan maanta halka hadduu ka baxo xataa taaban maayaan, fiirin maayaan. Waxay u socdaan ogaadeen iyo Jubbaland soo degeen iyo Jubbaland soo haystaan. Waryaa, 19 sanaad haysateen, yaa idinla maamuray? Yaa Jubbaland idinla maamulay? 19 sanaad haysateen, come on, yaa idinla maamulay? 8, 9 sano wax dhiman bay haystaan, ama 10 sano wax dhiman. Maxay? Why? Oh, ninkan waa nicibtiin, laakiin waa soconaya, isagaa la rabaa. Come on, dhammaantiin waa salaamantiin walaalayga Soomaaliya meel kasta joogtaan.